Allah u naxariisto. Adduunyada tacabkeedii meel uga raysta Allah uga dhigo, Allah uga dhigo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Nin caalima oo mutacalima oo mucallim u ahaa, bara barto ahaa, nin nasiixa.
Sheekhayna Sheekh Cumar Cali Caadi, Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo.
Sheekhayna Sheekh Cumar Caadi Afrax, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Sheekh Cumar Caadi Afrax oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, kaas oo cimrigiisa inta uu jiray u khidmaynayay diinta Islaamka. Aaskiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa cuqaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowladda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay culimadiinka, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiirada, iyaga oo tilmaamay Sheekh Cumar Caadi kaalinta muhiimka ah ee uu dadka Soomaalida ugu jiray.
Allah u naxariisto. Adduunyada tacabkeedii meel uga raysta Allah uga dhigo, Allah uga dhigo. Waa hubnaaho, waa dadaaliye intuu noolaay, waa isku tashahayey, inuu dhimahaana waa ogaay. Adduunyadan inuu ku jisc qaantana aad iyo aadaan u rajaynaynaa. Waxaase waaye qof bini aadamahu oo sagiir ahayn oo qaangaaru hadday dhimato, gadaasheeda uun wixii dadka ka heray inay haddana uun gadaashiisa waxay ku tari karaan ku taraan ayaa waajib naga saaray intayna hertay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsiye tiiraanyale meeshaan uga daraynaa guud ahaan mashaayikhda iyo culummada, qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan intii uu ka tegey Sheekh Cumar Caadey oo ahaa ka mid ahaa mashaayikhda dariiqada Sheekh Daawud Culusow.
Caalimku markuu dhinto, mowtulcaalimi mowtulcaalam, caalimka geeridiis waa caalamkii oo dhintay lamid tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu asagana u naxariisto, annakana sabar jamiila Allah naga siiyo, ikhwaankii filaahi sabar Allah u ka siiyo, axbaabtii Allah uu sabar ka siiyo.
Allah siiyo rida, Allah siiyo raxmo, Allah siiyo jannatu firdows, maskankiisa Allah ka dhigo, qabrigiisa roodatu min riyaadi janna, sida culimmada ikhyaarta ay sheegeen ay horeeyeen. Sheekha kaana wuxuu ahaay fii intaan naqiinaba inuu u khidmaynayo diinta u ahaa, nin caalima oo mutacalima oo mucallim u ahaa bara.
Sheekhayna Sheekh Cumar Caadi Afrax, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo, dembigiisana Allaha dhaafo adduunya waa.
Qof nafa ku jirto la waa meyd. Waxaanse u rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inuu ahlu janno Ilaahay ka dhigo. Sakaraadkii waa dhaafay ee su'aasha Ilaahay u fududeeyo. Intaan ka naqaano wuxuu ahaa nin diinta Islaamka intuu maaragtay qaangaaro ilaa hadda u khidmaynayay.
Allah waasasha, Allah una iftiinsho. Dhammaantina waa dhimayna, Allah noo naxariiso, waatuna Allah nagu arsuqo, dadkana abaaraysa aran degdeg Allah siiyo.
Allah u naxariisto meydka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Unkuna ka daba dhiban doonaa, Allah noo wada naxariisto. Intay dhibato dhaban Allah u naxariisto. Sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan, raxmadi Allah geeyo.
Allaha u naxariisto shiikheenna Sheekh Cumar Aaday Afrax. Wuxuu ahaa rajul oo khaadim ah oo diinta Islaamka u soo khidmeeyey.
Intaas ka bacdi, runtii waxaan nahay shuhadaa'ullaahi fil ardi. Waxaan qiraynaa inuu ahay khaadim diinta Islaamka ku weyn, ummadda Islaamka dhexdeeda magac iyo maamus ku leh, sharaf iyo karaamo badan ku leh, cimrigiisa inta ugu badan ku qaatay u khidmaynta diinta Islaamka.
Aaska Sheekh Cumar Caadi Afrax ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ruux oo ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.